Maxamed, maxay warbixintan ay ku bilaabanaysaa?
Dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay 28-kii February ku qaadeen waddanka Israa'iil, waddanka Iiraan, ayaa ka dhashay muddo 40 sannadood ah, iyadoo oo ay socotay xiisad la xiriirta barnaamijka nuclearka Iiraan, gantaaladeeda bulistikada ah iyo doorka ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe iyo cududda Iiraan oo sii ballaaranaysa. 2015-kii ayaa heshiis lala gaaray waddanka Iiraan oo lagala hadlay barnaamijka nuclearka. Waxaa ka qayb qaatay shanta dowladood ee ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo waddanka Jarmalka. Heshiiskaasi la gaaray ayaa 2018-kii Madaxweyne Donald Trump xilligiisa hore ayuu ka baxay, waxaana bilowday wixii markaasi ka dambeeyey is-aaminaad la'aan. Iiraan ayaa dib ugu noqotay inay tayageliso barnaamijkeeda nuclearka. Waxaa wixii markaasi ka dambeeyey lagu eedeynayay inay ku dhowdahay in ay samaysato hub nuclear. Bishii Juun 2025-kii ayaa Israa'iil weerar gaadmaa ku qaadhay waddanka Iiraan goobihiisa militariga, waxayna dishay saraakiil waaweyn oo ciidan ka tirsanaa iyo saynis yahanado, waxayna waxyeello gaarsiisay kaabayaal muhiima. Weerarkaasi ayaa Israa'iiliyiintu hogaamiyaashooda waxay ku sheegeen inay muhiim ahayd si hoos loogu dhigo awoodda nuclearka ee waddanka Iiraan. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa February 28-keedii 2026-kii weerar wada jira mar kale ku qaaday waddanka Iiraan, ayagoo ku sheegay ahdaafta ay u dan leeyihiin inay tahay in ay burburiyaan barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, howlahooda iyo shaqadooda gantaalada inay hoos u dhigaan, in hoggaanka Iiraan la bedelo. Wixii markaas ka dambeeyena waxaa bilowday dagaal faraha la isaga gudbtay oo u muuqda in mar marka dambeysa uu sii ballaaranayo, isla markaasna gaaray Israa'iil marka laga reebo sagaal dal oo kale oo ka tirsan waddamada Carabta ee dariska laha waddanka Iiraan.
Waa gartay, Maxamed, waan fahmay. Bal daawadayaasha waxaad u sharaxdaa markaa maxay tahay ujeeddada dagaalkan ee Maraykanka iyo Israa'iil?
Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku andacoonaya ujeeddada ay dagaalkani ka leeyihiin inay tahay inay burburiyaan awoodda ay Iiraan ku samaysan karto barnaamij nuclear ah. Iiraan weligeed iyo alleed ayay sheegaysa barnaamijkeeda waa mid nabad ah oo koronto lagu dhalinayo iyo arrimo rayid ah keliya loogu talagalay, laakiin waxay ku andacoonayaan Israa'iil iyo Maraykanka inay ka hor istaagayaan waddan cadow nagu ah inuu hub nuclear samaysto, oo ay Iiraan ku tilmaamayaan inay burburiyaan barnaamijka gantaalada bulistikada ah ee waddanka Iiraan iyo kaabayaasheeda militariga oo khatar ku ah, siday hadalka u dhigayaan, amniga gobolka Bariga Dhexe, iyo in la daciifiyo Iiraan inay awood u yeelato inay noqoto awood weyn, galgalna ku yeelato saaxiibadeeda ay hormuudka u tahay sida ururka Xisbullah iyo ururada kale ee Ciraaq iyo Yeman iyo Falastiiniyiinta ka dhex jira. Waxa ugu muhiimsan ayaa lagu sheegay in hadafka ugu weyn ee Maraykanka Israa'iil ay lahaayeen in aynan ahayn mid midaysan. Israa'iil mudnaanta waxay siinaysaa inay hoggaanka Iiraan iyo dowladnimada Iiraan inay afgembiso, xukuumadda la bedelo, halka Maraykanku hadda markii dagaalka la isku riiqday uu awooddiisa saarayo istiraatiijiyad military iyo mid nuclear khatar ah ayaa kasoo foodla ayuu leeyahay Iiraan. In aaraahda Israa'iil iyo Maraykanka ay hadda iskhilaafto waxa ay muujinaysaa, sida ay xusayaan warar ka soo baxaya ciidamada sirta ee Maraykanka, in Iiraan aynan khatar ku ahayn caalamka, laakiin ay tahay Maraykanka inaynan khatar ku ahayn ay tahay arrin la abuuray.
Waa gartay. Marka sidee dagaalka u socdaa marka la eego dhanka militariga?
Maraykanka iyo Israa'iil weerarkan gaadmada ay qaadeen ayay ugu magacdareen howlgalka carada weyn, waxaana uu ku bilowday duqeyn xagga cirka ah, gantaallo in lala beegsado xeryaha militariga ee waddanka Iiraan iyo barnaamijyadeeda nuclearka ah iyo goobaha taliska u ah militariga iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo goobo kale oo fara badan oo la sheegay in lagu xiriirinayo wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa isticmaashay gantaalada Tomahawk loo yaqaano, diyaaradaha dagaalka, diyaarado drones ah. Weeraradaas oo dhan waxaa lala wadaagayey oo lasku isla qaadayey Maraykanka iyo Israa'iil. Hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan iyo hogaamiyaal kale oo ka tirsanaa taliska militariga waddanka Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa weerarkii ugu horreeyey ku dhintay. Iiraan falcelintii ay ka bixisay weeraradaasi iyo gantaaladii bulistigada ahayd iyo diyaaradaha droniska ah oo ay ka mid yihiin meelaha lala beegsaday xarumihii uu ku lahaa waddanka Maraykanka waddamada dariska ah iyo saldhigyadii militariga. Waxaa ka mid a meelaha Iiraan beegsatay ciidamada badda maraakiibtoodii oo uu ka mid yahay markabkii weynaa ee USS Abraham Lincoln. Haddana waxaa soo baxaysa Gerald Ford asagana inay waxyeelo gaartay. Iiraan jawaabteeda ay la beegsanayso saldhigyada militariga ee gacanka ku yaala iyo kaabayaasha gobolka Bariga Dhexe ku yaala ee danaha u ah Maraykanka iyo duqeynta joogtada ah ee Israa'iil ku socota. Israa'iilna dhankeeda waxa ay sheeganaysaa inay duqeyso gudaha waddanka Iiraan. Haddana waxaa moodaa dagaalka in unan lahayn madax la qabto.
Waa gartay. Waaya Maxamed, dagaalku markaa ma ku fiday meelo ka baxsan goobaha furinta hore ee dagaalka ama goobaha dagaaladu ay iminka ay ka socdaan?
Dabcan haa, dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Iiraan iyagoo oo aanan ka fekerin saameynta uu yeelan karo ayaa hadda waxa uu ku fiday gobolka. Iiraan ayaa ku hajabtay in ay xataa lacag ku soo rogeyso maraakiibta maraysa marinka Hormuus oo ah dhabe biyood muhiim u ah ganacsiga saliidda caalamiga ah oo la sheego 20% saliidda caalamka iyo gaaska inay halkaasi maraan. Gantaallo iyo diyaarado dronis ah ayay la beegsatay waddamo sagaala oo deris ah oo kulligood Caraba iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale dagaalka qayb ka ah maleeshiyaad sida Xisbullah oo kale ah iyo ururo ka jira waddanka Ciraaq oo Iiraan garab siinaya. Nidaamkii difaaca cirka iyo ka hortagga gantaalada ayaa hadda howl adag ku noqotay marka la fiiriyo xaddiga gantaalada soo dhacay iyo diyaaradaha droniska ah. Dagaalkii ayaa baxad ahaan iyo taya ahaan dardar galay. Haddana waxaad moodaa in ay jirto cabsi ah in dagaalka laga yaabo inuu ku ballaarto waddamada gacanka iyo awoodaha waaweyn ee caalamka. Dadaalkii diblomaasiyaedna hadda waxaad moodaa inuu miriqsan yahay oo meel wax laga bilaabo lalayahay, oo Maraykanka mar walba uu sheeganayo in wadahadal la gelayo, Iiraanna daqiiqada ku xigta inay leedahay wax wadahadala oo Maraykanka lala galay laga soo bilaabo markii uu dagaalka bilaabay 18-kii bishii lasoo dhaafay ma jiraan. Taas ayaa waxay ka dhigtay caalamka wadamadiisa inay isha ku hayaan Maraykanka hadallada isdhaafdhaafsan ee madaxweynahooda kasoo baxaya iyo Iiraan sida ay u maareynayso inay iska caabiso oo waddan sheegta inuu yahay waddanka adduunka ugu awood weyn.
Waa gartay. Dhanka aynu ka egna saameynta marka dagaalkan uu ku yeeshay ama saameynta bini'aadtinimo iyo dadka rayidka ah, maxay gaarsiisan tahay?
Dhibaato weyn ayaa dadka soo gaartay dagaalkan. Kumanyaal dad rayid ah ayaa dhintay, dhaawacmay. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee waddanka Iiraan waxay sheegaysaa 82,000 oo dhisme inay burbureen.
Lixdameeye in ka badanna ay yihiin kuwa rayida, iskuullo, isbitaallo iyo goobo kale oo rayida inay ku jiraan. Duqeymaha inta badan waxay ka dhacdaa bay leeyihiin goobaha dadka rayidku degan yihiin, sababtoo ah goobaha dowladdu leedahay waxaa lagu difaacayaa xagga hawada. Kaabayaasha rayidka ayaa waxyeelo soo gaartay dhinaca Israa'iil, magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee Xayfa, Umurashrash, Damuna iyo magaalooyin kale ayaa waxaa la leeyahay duqeyn joogta ayaa ku socota. Magaalooyinka aadka duqeyntooda ay ugu badan tahay marka laga gudbo duqeynta loo geysanayo kaabayaasha militariga, goobaha shidaalka, goobaha korontada, xafiisyada dowladda, ciidamada sirta, ciidamada warshadaha hubka sameeya, in dad badan ay ka qaxayaan meelaha bartamaha Israa'iil ah oo dadka ku badan yihiin oo ay u qaxayaan dibadda. Qaar badan ayaa doomo u raacaya Qubrus, qaar baabuur iyo basas ayay raacayaan oo ay u gudbayaan dhinaca Masar, qaar waxay u gudbayaan dhinaca Urdun. Waxaadna moodaa khasaaruhu inuu mar mar ka dambeysa sii ballaaranayo. Dad badan ayaa ku barakacay dagaalkan labada dhinacba. Wadamada deriska ayaa sidoo kale dagaalkani uu saameyn ku yeeshay, oo xeryihii militariga ee Maraykanku uu ku lahaa ayaa waxyeelo gaartay, iyo hoteelo iyo goobo kale oo rayid ah. Hay-adaha caalamiga ah oo ay ku jiraan Qaramadii Midoobey ayaa digniin ka bixinaysa dhibka rayidka gaaraya inuu sii ballaaranayo haddii dagaalkan uu sii ballaarto, oo kaabayaasha biyaha iyo shidaalka haddii la duqeeyo in xaaladdu ay gacanta ka baxayso. Dhinacyadoo dhanna waxaa laga dalbay inay dagaalka joojiyaan, laakiin uma muuqata in ay u helan yihiin inay dagaalka joojiyaan.
Waa gartay, waaya. Haddaynu markaa dhinac kale ka eegno, maxay yihiin caqabadaha ay wajahayaan Maraykanka iyo Israa'iil ee dhanka dagaalka?
Marka laga gudbo Maraykanka inuu leeyahay awood aada u ballaaran, Israa'iilna ay ka hesho taageero badan oo xagga militariga waddanka Maraykanka, oo agabka ay isticmaalayso ay ku jiraan diyaaradaha Maraykanka oo casriga ah iyo gantaalada Maraykanka, labadoodaba hadda waxaa soo food saaray caqabado waaweyn oo istraatiijig ah iyo sidii ay u maareyn lahaayeen gantaaladan faraha badan leh ee ku soo daadanaya goobaha ayaga muhiim ku ah, ama xeryo military ha noqdaan oo Maraykanka ku leeyahay wadamada gacanka, ama ha noqdaan kuwa Israa'iil gudaheeda ku yaala iyo kaabayaasha kale. Nidaamka difaaca cirka oo ay ka mid yihiin THAAD oo Maraykanku leeyahay ayaa waxaa leeyahay rasaastii ayaa sii dhammaanaysa.